In yar baan kasoo qaadanaya muuqaalkiisa, waatana xabadda ida cabaadayso.
Leedihiin magaalada Muqdisho Abgaal baa iskale. Abgaal xaguu magaalada Muqdisho ku yeesha? Magaalada Muqdisho.
Dadka la yiraahdo Abgaal ee barasaabka iyo gofernatooraha magaalada iyo gobolka Banaadir baa haysta, waa dadka sida saxda u leh magaalada Muqdisho.
Ku dami eyda indhaha xun la calaacal iyo suuray bilowday mama jeerteenba yaab.
Oda Shirwac wax kale wallahi legend.
Bacdeen waxaan dhahay baabuurka candhuufta babla ugu siinoo diifka dhay ilinta waa iska socotaa.
Iyo maamo waayeelo indhaha iyo afka wax ka cunay, weligii marag indhaha iyo af wax laga cunayo. Si oda dhaqameedkii Soomaaliyeed oo maanta gartaan gala waaye. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sareeya. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waktiga hadda adiga i daawanaya ay ku tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Farxadda Media jafow loogama baran, laakiin maanta hilfaha ayaa la isku taagayaa, difaacyo badan ayaa la iska qabsanaya. Dad badan oo maalmahan aan ka gambanayay ayaan xaqiiqda wejiga uga dharbaaxaya. Waaya, alaaba waxaan soo qaataa barnaamij isbuuclo ah oo laga magac baxay Isbuucan iyo TikTok, waxyaabaha isbuucaas ugu hadalhaynta badan TikTok. Isbuucana waxaa miiska noo saaran, sidaan ognahay, isbuucii lasoo dhaafay ama muddo 6 maalmood ka hor ah, waxaa Muqdisho lagu qabtay Muqdisho TikTok Awards. Waxaa la yidhi waxaa la bixinayaa dadka ugu wanaagsan sanadka TikTok ee Soomaalida ah, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, dhowr gabdhood ayaa iskugu soo baxay. Ugu dambaystiina saddex gabdhood oo kamida ayaa abaalmarintii la siiyey. Abaalmarintii gabdhihii qaatay waxay dhalisay hadalhayn aada u xoog badan. Heer waxay maraysaa kulul, dad badan ayaa ka fal celiyey. Ugu horeyn waxaan soo qaadanayaa dhowr qofood oo ka fal celisay iyo qaabkay uga fal celiyeen. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa, maadaama aniga ahay madaxweynaha TikTok, wasiirka arrimaha gudaha Saki Bin Xaaji waxa uu ka yidhi arrintan ayaan ugu horeyn ku hormaraya.
War wasiirka arrimaha gudaha, saqbaabsi baa dhacay u dhexeeya laba gabdhood oo haddana arrinkooda ballaartay. Kelmad baan ka dhihi doonaa. Sidoo kale dooda ah magaalada Muqdisho originka yaa u leh, origin ahaan yaa u leh, ayadana kelmad baan ka dhihi doonaa. Boqoradii Steelka iyo Habi Axmed aad iyo aad baan u salaamayaa, laba gabdhood oo sharaf iyo karaamo leh. Wax qalada gabdhahaas ma laha. Qolooyinkan intay Afrikadan iyo Yurubtan iyo meelahan ka tagaan, dhalinyarada wadanka ku nool oo markooda horeba tooda u yaabanaa oo amni darre iyo balaayo haysatay kala dilaya iyo qalbigooda tashwiish kala gelinaya, horta khalad kale. Waxa waa gabdho hadeer soo kacaya, qalbigooda in la wada ilaaliyo u baahan yihiin. Dhalinyarada waxbaa loo waxbaa mid walba waxba kolley ilama fahmin dadkaas saa anigu aan rabay, dadkaas maysan samayn. Boqoradda Steelka waxaan leeyahay, qofka TikTok ugu wanaagsan baa lagu doortay haddaan khaldanayn. Wanaagaas ka turjun oo gabadha walaasha wax walba ay ku dhahdo waxbaa ka soo qaadin. Wanaagna waa kugu ogaa boqoradda Steelka. Qofta yidhaha Habi Axmed, magacaaga habi iyo farxad iyo degnaa buu ka turjumayaa. Gabadhan walaashaa qolaa u timid oo wax siisay, ayadoo uma yeeran, hallay isiiye maysan dhihin. Gabadhan walaashaa waxaa ku ijaafaysaa waa qalad habiye. Gabadhan idinkaa isku meel ku nool, idinkaa farxad wada qaadan doona, idinkaa weligii wada joogi doona. Dad maanta banaanka idinkaga yimid yaysan gabadha walaashaa kugu dirin. Habi Axmed iyo boqoradda Steelka, farxad waarta idin rajeynaya iyo heshiis dhab ah insha Allah. Magaalada Muqdisho originka yaa u leh? Magaalada Muqdisho originka inay caasimadda Soomaaliya tahay waa sax, in dadka Soomaaliyeed ay ka dhexeyso waa sax, laakiin magaalada Muqdisho inta aan caasimad laga dhigin oo Soomaali Maxmed isku imaan oo sheeko wadan wadanba aan la bilaabinbo, dad bay laba qol u ahayd, laba qol baa ka dhisnaa, dad baa deganaa, baddaasna kalluun ka soo qaadan jiray. Dadka la yiraahdo Abgaal ee barasaabka iyo gofernatooraha magaalada iyo gobolka Banaadir baa haysta, waa dadka sida saxda u leh magaalada Muqdisho. Hadda caasimadda Soomaaliya markay tahay ma aha, waa dadkii markii meesha la imaanayay deganaa. Idminis waxay ka dhigan tahay, war walaalayaalow, nasiib bay u yeesheen dadkaas meeshaas deganaa in beledkooda caasimadda Soomaaliya laga dhigo. Hadday Hargeysa caasimadda Soomaaliya ahaan lahayd, Isaaq baa lahaan lahaa. Hadday Garow ahaan lahayd, Majeerteen baa lahaan lahaa. Hadday Baydhabo ahaan lahayd, Raxweyn baa lahaan lahaa. Sidaas si lamid a caasimadda Soomaaliya cid walbaa leh maanta waa federaal, laakiin sida saxda ah dad bay marka hore laba qol oga dhisneyd, baddaasna kaluu kasoo qaadan jiray. Hadday xoogaha dooda imaan karto dadka Banaadiriga ama maybe inay xoogaha doodaan, laa sida kale dadkaasaa magaalada originka u leh. Waa idin salaamaya, jaw jaw.
Waayo, anigana waa kaa qaadanaa jaw jaw salaanta. Saki Bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha ee TikTok, fikirka uga aadanay wuxuu ka dhiibtay Xaaladii ka aloosneed magaalada Muqdisho maalmahan, Muqdisho TikTok Awards, isqabqabsi ayaa imaaday. Muqdisho deegaan ahaan yaa iskale, yaa asal ahaan u leh, yaa maxaa la yidhaha deegaan u tahay oo goofkiisi tahay, balaa balaa balaa. Alxaasil, sheekadii gabdhihii way ka dhex baxdaba. Okay, waxaan ku xejinayaa qofkan. Ma raba inaan muuqaalkiisa wax badan ka soo qaato. Run ahaantii, hor taariikhdiisa idinka dabageeyo, waa qof iska xanuunsan. Aniga adiga markaan ku baranayay waxaa nagu soo gashay, waxaan ahaa Madhibaan, gabar baan jeclaaday, in qabiil laygu buuso xaq miyaa? Gabadhi waxay dhahdeen, "Madhibaan daata aniga ma ku rabi, saan saan waayo." Weligey waxaan arki jiray Madhibaan, waxaan ku ogahay dadka markay qurbaha imaadaan inay sharci iyo wax ku raadsadaan. War Madhibaanoo see wax u jiraan, haddana adinka maalid ku raadsanaa views kaaga darana. Ciddi aad shalay viewska ku raadsatay waa ku booda. Habar Gidiray, adinka maxaa waaye, qol kiraa maatiin. Haddana Habar Gidirow soo degay. Habar Gidir qabiilkiina markii la qaadanayo, adinka qol kiraa maa tihiin. Wuxuu keenay, "An Cadaada baan ku dhashay, Godinla baan ka imaaday, waxaa weeye Habar Gidir baan ahay, Madhibaan waa ku qaraabanaya." Weligey ma arag Habar Gidir oo qabiil kale ku qaraabanaysa. War Habar Gidiray, qoftaan haddee qol ahaan uga kireyseen qabiilka noo sheega. Haddii ay macnaha ay warkiisa ma wadi karna, bal ila arka, waa isla arkayna asigan. Midda kale, waxyaabaha uu ku ceebooba waxaa ka mid ah inuu dumar la kala safto. Dumar xalli haddaan xalgooda geli karin ka dhammaaw. In yar baan kasoo qaadanaya muuqaalkiisa, waatana xabadda ida cabaadayso.
Leedihiin magaalada Muqdisho Abgaal baa iskale. Abgaal xaguu magaalada Muqdisho ku yeesha? Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, Abgaal keligii ma laha. Aniguba kumaan dhasheen magaalada Muqdisho hadduu Abgaal leeyahay. Maxaan ugu dhalan waayey awowayaasha meelaha ay degan yihiin? Cadaado, Guraceel, Hobyo, Dhuusamareeb, Baxdo, Godin.
Wuxuu yidhi, "Magaalada Muqdisho Abgaal maa iskale." War aniga uma aqoonsani, Muqdisho ayaan ku dhashay, maxaa ugu dhala waayey meesha awaashay ku dugan yihiin, Cadaado, Hobyo, Gaalkacyo? War Cadaado, Hobyo iyo Gaalkacyo dadka degan waa la yaqaan. Anigo dadkaas maalinba qol ma degaan. Haddii nooshe qabiilka qol camirti lagaga kiriyey shalay, Ma Dhibaan walaalahayna Ma Dhibaanan kugu aqoonsaneen, waa dad sharaf leh. Waa guurta haddana walaalahayna Habar Gidir aa guurto. Waraa, waxaan kuu sheegaa, meel soo deg adoo meel degan. Baraha bulshada mar labaad kasoo muuqan adoo meel degin. Ha laga gaarsiiye fariintan doqonkan. Waayahay, intaas waxaan uga gudbayaa falcelintii dadka ka bixiyey arrintii maalmahan Muqdisho TikTok Awards. Maantana ujeedin odaga waxaa waaye Suldaan Abubanyo, mataqaanaa, nabadoon waaye. Maanta uu nabadoonayna dharkaanu soo xiri doonaa insha Allah. Waxaan sii gelayaa marka arrimaha waxyaabaha kale oo iga yaabiyey aan kusoo arkay TikTok. Waxaa jira nin aan dhegeysan jiray xilligii Shariif la doortay 2009-kii, aan aad u kacsanay dhegeysigiisa, maqalkiisa ma arki jirin, oo hadda cunug yar ah oo sidiisa soo taagana arkay. Bal ila arka ninkaasi uu noqon doonaa.
Hi, do you guys have any toilet paper?
Maxaa arkaa ka daadanaya? What is that?
Toilet paper. I need some right now.
Kaarkugu dhacday. We don't sell that.
Well, I'm just asking you to bring some over.
Don't ask me, this is wrong place.
Wait, This isn't Ronnie?
No, this is Muna Xalaal. Waa ka xumahay.
Oh, Lord, I am so sorry. It's just I haven't spoken to anyone in such a long time. Please stay on the line with me.
Ku dami eyda indhaha xun la calaacal iyo suuray bilowday mama jeerteenba yaab.
Oda Shirwac wax kale wallahi legend. Oda Shirwac waxaa waaye waa nin lagu daysan karo, maadaama aniga waxaa umaleeyahay nin oday ee markaa codkiisa maqli jiray oo maqal un MP3 baan dhegeysan jirna bis. Oda Shirwac si kastaba ahaatee waan ku wataa. Qofka ugu dambeeya wuxuu yahay muuqaalkan anigoo TikTok wareegaya maanta soo qabtay, waaba iga yaabiye. Yacni wuxuu ka turjumaa Soomaalida, khaasatan dumarka ka xamaasha Sacuudi Carabiya, xaaladaha soo maro. Ba labadan gabdhood sheekada dhex maraysa ila daawada.
Hee.
Sacuudi Carabi maxaa kuula yaab badnaa? Ii sheegba.
Sacuudi waxaa igula yaab badnaa wallaahi markaa imaado anoo isbuuc joogo oo kiilo tamaaniya shaah ku gadaaya ama dawac qabta, cilaanna oo ii saarnaay mogtaa gabar Samiir lahaa oo Ingiriiska joogtaa ii saartay cilaanka. Wallaahi bilaa igu qosla horta.
Hay, waayahay.
Bacdeen waxaan dhahaa baabuurka candhuufta babla ugu siinoo diifka dhay ilinta waa iska socotaa. Waxaan dhahaa qamsi ciyaalaa kasoo tegaan guriga kasoo xiraan dhaha hooyaday oo tacbaan ummi taakul hina hinana waa dhaha. Wallaahi bilaa Hadda dad badan oo asxaabteeda nala jirta hadda arkaa waa qosla, caa qosli la suuxaaya anaa kule, ma fahanti? Marka askarta hadday ku qabato duumala haa ideen maxa ani waa fikiraa fikir culusaan ridaa waa markaa dhahay mogta haa waa ideen Allah asturga ay dheheen, Allah ya digri oo igu dareen laata wasaq ziyaara ah halka qosla ilaa hadda waxaa ku qosla laata wasaq ziyaara balaa iniga wasaqayso.
Gabdhahani waxay ka sheekeysanayaan xaaladda adag ama xaaladaha soo marto Soomaalida ku dhaqan Sacuudi Carabiya markii ay ka xamaalanayaan. Gabadhan waxay dhahday waa lay qabtay kole shurda waa ciidan ay qabtay dhahday, gaariyaa lagu ritay, diif iyo ilin iyo balaa uga buuxiyey. Kabacdi waxay dhaheen maxaa kaa qaldan? Waxay dhaheen waxaan ku yidhi dhahday shan caruuraan kasoo tagtay iyo maamo waayeelo indhaha iyo afka wax ka cunay, weligii mar indhaha iyo afka wax laga cunayo. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayaan waxaan rabaa inaan kusoo afmeero barnaamijkeenii maanta iyo TikTok maxaa ka cusub. Si kastaba ha noqotee, Soomaalinimada dadka ugu sarreynaa, oda dhaqameedkii Soomaaliyeed oo maanta gartaan gala waaye. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sareeya, Soomaalinimada dadka ugu sarreeya melbourne joog, Africa iyo Asia iyo Yuruba. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Kulan dambe oo xiise leh, adinkoo faraxsan, anigoo faraxsan. Kaamirada quruxda badanana waxaa iga dubaya saaxiibkayda Xirsi Miro Dhoore. Waa kulan dambe oo xiise leh, sidaas iyo bye bye.